Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, walaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Ninku ama raggu sideebay stageka leeyahay epididymis stageka ay ugu celin karaan biyahooda iyagoo xaasaskooga la raaxaysanaya, ama ninku uu doonayo xaaskiisa inuu dareen ka shabiyo oo biyaha uu ka keeno? Xaaladani runtii waa xaalad adag. Marka aad doonayso inaad biyahaaga aad ku hayso goobta lagu ilaaliyo ama goobta lagu kaydiyo ee xiniinyaha ku taalla, oo barta aad ku qabato oo biyaha aan systemka la soo gelin ama systemkii la samaynayo biyuhu inay soo boodaan aanay soo gaadhin. Markaad doonayso stageka biyaha inaad ku qabato, waa unugyada biyuhu ay ku kaydsan yihiin ee xiniinyaha oo iyagoo stored ama kaydsan adigu dareenkii xaaska aad ka jabiso. Waa arrin loo baahan yahay inaad stimulationka ka fogaato. Marka koowaad waxaad isku dayaysaa adigu wax dareena inaanad qaadan. Haddii aad dareen qaadatayna, dareen beena waa inaad qaadataa. Dareenkii runta ahaa waa inaanad qaadan, oo dareenka runta haddii aad qaadato, biyaha waxaa la soo gelinayaa systemkii oo waa la samaynayaa oo process bay usoo gudbayaan. Hadday processka usoo gudbaanna ma hayn kartid oo inaad galmo samaysa ayay noqonaysaa. Xataa haddii aad joojiso, aad galmo samayn weydana, inay xiniyuhu ku xanuunaan baa la arkaa, inaad dhibaato aad dareento iyo inaad culays aad dareento. Marka stageka kaydinta ayaa la doonayaa biyuhu inaanay soo dhaafin. See suuragal ku noqonaysaa adoo xaaskaagii taabtay ama qaawiyey ama xataa xubinkeeda u salaaxaya oo doonaya inaad la baashaasho inaad stagekaa ku hayso biyahaaga? Waxaa la soo qaataa dhakhaatiirtu saddex arrimood oo xasaasiya ayay markiiba kuu sheegayaan, ay kuu soo bandhigayaan. Arrinta koowaad waa inaad isku daydaa adigu dareen beenaad inaad abuurto, xaaskaagu ay u malaynaysa inaad u hamoonayso, laakiin waa inaanad maryahaaga iska bixin, waana inaad ka ilaalisaa xaaska inay taabato xubinkaaga taranka ama inay ku falaashto, ay ku ciyaarto xubinkaaga taranka. Adigu waa inaad dareen beenaad tustaa iyadoo ay ku moodaysa inaad adigu hamadaadii iyo dareenkaagii uu kacsan yahay. Adigu waa inaad taa u madashaa, laakiin gebi ahaanba waa inaan adiga wax dareeni jidhkaaga aanu ka kicin, oo aad ka fogaystaa stimulationka iyo in dareenkaagu kaco maskax ahaan inaad markaa aad ka fogayso, si biyaha systemka aan loo soo gelin ama processku aanu bilaabmin. Arrinta kale ee runtii iyadana muhiimka ahi waxa weeyaan in aanad haba yaraatee iska saarin maryaha ama jidhkiinnu inaanu istaaban, oo mar kasta oo adiga xubinkaaga taranku haweeneyda jidhkeeda uu taabto, stimulationku si lama filaana ayuu u soo boodi karaa, carintu si lama filaana ayay u soo boodi kartaa. Kadibna xaaladaasi ha dhowto inaad xakamayn kari weydo ama inaad kontrooli kari weydo ayaa la arkaa biyihii. Marxaladda kale ee runtii iyaduna muhiimka ahi waxa ay tahay inaad adigu nervous iska dhigto, inaad iska cadhaysiiso, inaad stimulation kale aad keento meesha, in shucuur kale aad abuurto oo markaas adigu cadho aad isgeliso, ama inaad waxyaabo kale aad ka fakarto oo aad iska cadhaysiiso. Cadhadaasi waxay keenaysaa dareenkii iyo carintii iyo stimulationkii keenaysay markaa biyihii lasoo diyaariyo inay biyihii soo dhowaadaan inay meesha ay ka baxdo. Kadib sidaas ayaa waxaad uga badbaadi kartaa in biyihii la soo dhoweeyo ama biyihii la diyaariyo si ay biyihii u soo boodaan. Haddii biyaha la soo dhoweeyo oo diyaarinta biyuhu ay bilaabanto oo stageka ay ka soo baxdo, laba dhibaatoba meesha way iman karaan: in biyo ay kaa yimaadaan oo kalmo caadiya aad samayso. Haddaad isku celisana, in dhibaato aad dareento oo xiniyo xanuun aad dareento ayaa dhici karta, isku arki kartaa. Qaababka noocaasan ayaad uga fogaan kartaa xaaladaas si awooddaadii aad u haysato, haweenaydana howlaheedii aad ugu dhammaystirto. Intaasaan kusoo ururaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.